Ha lagu dadaalo oo meel kasta wax laga baran karaa, suuqa wax laga baran karaa. Chômage-ku, siduu député-gu soo sheegay, waa wax jira, wax la inkiraya maaha. Laakiin shirkadda ninka loo shaqaynayo ee loo shaqo tagayo, qofku doona ha ahaado, Shiina ha ahaado, reer Jabuuti ha ahaado, horta wuxuu kaala xisaabtamayaa qualification iyo qualité iyo discipline buu kaala xisaabtamayaa. Waad arag, waad wada taqaanaan reer Bekaduus, waan isnaqaanaaye. Baabuurada cagafta kuwa wada ee iyo iskarogooyinka aqalla saanska lagu iibiyaa jira, maaha Bekaduus dhexdeeda. Ka iskarogada wada xaggan buu soo geliyaa, saansku ka shubaa baabuurka, shirikaanuu ku shubaa, waa la iibiyaa. Ninkii loo shaqaynaya maxaa meesha ma faa'iidu ka hayaa mise khasaare? Ninka shoofeerka sidaa sameeya waayo waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti. Discipline-kan sheegaya waa kaa. Wax la aaminaba waa laleeyahayba, walaalahayo, wax la aaminaba, shoofeer ha ahaado, restaurant ku ka shaqeeya ha ahaado, ku caissier ha ahaado, wax reer Hindi ba comptable ah Hindi, wax reer Jabuuti oo la aaminaba waa laleeyahay. Maxaa noogu wacan, walaalahayo? Maxaa noogu wacan? Discipline, discipline iyo adaab yaa loo baahan yahay. Shaqada maanta nin kasta oo reer Jabuuti wuxuu jecel yahay uu doorka siiyo ninka dhaliya, qofka gabadha iyo wiilka reer Jabuuti, inuu keeska u dhiibto, lacagta uu hayo. Laakiin cabsida meesha taallada, adeer, laba aqaaraa wixii baabiisaba. 100,000 ka saar, 2,000 ka saar, 3,000, maalinba intuu ka saaray uu sii durkaya, aan weliba ma joogsana, meel lagu joogsada ma jiro. Waxa weeyaan ammaanku waa waxa ugu horreeya. Shaqo markaad meel ka qabatid, kalsooni qofkaad u shaqaynaysid waa inuu shaqada ku iloobo qofka. Laakiin hadduu ku daba joogo, shaqadii muu yimiday, muu absaamay, control lacagtii muu hayaa, caawaad 20 goor kugu soo noqdo, ninka maalqabeenkii inuu uu hawl badan yahay, wakti ma hayo, qofuu shaqada ku iloobuu rabaa. Ma noqonnaa dadka mise ma noqonno? Kuwii baananka ka shaqaynayaa laleeyahay oo baanankii wada xadayaba. War waxa weeye, ma run baan isku sheegnaa mise been? Ajanabiga ma la tartannaa mise lama tartanno? Discipline baan u baahannahay haddaba, discipline. Kuwii ciidanka la qoray eeg, qaar baa yidhi ciidan uu noqora oo fursad ula, kuwii la qoraa ka soo baxsaday, kumayaal baa soo baxsaday kuwii la qoray ee fursadda u helay. Sidii doonaba ha ku gala, intervention ha ku galo ama orod ha ku galee, nasiibkii Ilaahay u siiyey baa soo cararay. Ma xamil.
Jabuuti kuwii shaqada doonayey baanan bay xadaan iyo shaqo haddii loo dhiibta keeska way xadaan iyo reer Jibuuti ma ahin baan leenahay kuwo waxada. Reer Jibuuti karaamad iyo sharaf bay leeyihiin baan leenahay. Halkana taageero ayaan ummadda reer Jibuuti, inta shaqadoonka iyo inta la ceebaynaya ee shaqaysaba, waxaan leenahay uma qalantiin, waxaa mana tihidine, karaamad iyo sharaf baad leedihiin baan leenahay. Kelmadda saddexaad runtii waa kelmad iyaduna aan cambaaraynayno, si kululu cambaaraynayno. Waxa ay ku saabsan tahay ina uu halkaasi ka sheegay dadka reer Jibuuti raggu inay lacagta ay soo helaan ay jaad geliyaan, haweenkuna ay badeecad geliyaan buu halkaa ka sheegay. Waxaanu sheegaynaa, haddaad aragtay adigu qof jaad cuna iyo oo gelinaya lacagtiisii jaad, iyo haddaad aragtay gabadh badeecad cabbaysa, waxaan leenahay haweenka reer Jibuuti ceeb ma gayaan baan leenahay. Waxaan ognahay kartidooda. Hooyooyinka reer Jibuuti waa haweenkayaga, waa hooyooyinkayaga, waa ay nala dhasheen. Marka waxaan leenahay haweenka reer Jibuuti ceebna ma geyaan, cayna ma geyaan, cambaaraynna ma geyaane, sharaf iyo karaamad ayaa ay leeyihiin. Kelmadda afaraadna waxa weeyaan dadkii shaqada doonayey ee chômeur-ka, innakoo ku soo noqon doona hawshaasi wakhtigeega hadduu Ilaahay idhaahdo, ayaa la sheegayaa oo laga leeyahay shaqo uma baahnidina, shaqa niimahayna oo qura in laga yidhaahda bay ahayde, shaqo uma baahnidina baa laga leeyahay, oo waa la ceebaynayaa oo la cambaaraynaya oo la leeyahay ma shaqaysanaysiin, karti malihidina baa laga leeyahay. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta reer Jibuuti inay karti leeyihiin, inay howlkar yihiin, inay oqoon leeyihiin, laakiin shaqa abuurkii aanan loo haynin, oo waxaa lagu qaadaa shaqada iyaa ku wada iyo ree hebel baanahay ayaa lagu qaadaa shaqada. Marka waan cambaaraynaynaa hadallada foosha xun leh ee ka soo yeedhaya RPP-da, gaar ahaan wasiirada, gaar ahaan Boode Axmed Rooble ka soo yeedhaya. Aad baanu cambaaraynaynaa, waanan ka xunnahay. Ummadda reer Jibuutina waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaanba, rag iyo haweenba, waxaan leenahay karti baa reer Jibuuti lagu yaqaanaa, sharaf baa lagu yaqaanaa, Karaamad baa lagu yaqaanaa. Waa taliska waxa cadaadinaya dalka, waa taliska waxa cadaadinaya dadka, waa taliska waxa sharafta ka qaadaya, waa taliska waxa karaamadda inuu ka qaada doonaya. Isbeddelka inaan suuro gelinno ayay karaamaddu ku jirtaa, ayay sharaftu ku jirtaa. Qof wallaba xaqiisa la siiyo, ka shaqaynayana mishaarka loo biiriyo oo si uu hawlihiisa iyo baahidiisa u tiro, insha.